Haddii aan gudubno kulanka Super Sunday, Chelsea oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa City. Chelsea waa saa ognahay, waxa waaye waxa suuqeeda weli waa iska furan yahay, ciyaartooyda waa soo wadaale, waa soo wadaale, tiro badan waa iska wadaa. Maxaa la dhahaa, meeshii xanaanay noqotay, waaba la yaabaya nimankaan. Nimankaan tiimka meel ay u socdaan aan la fahmi lahay. Ana waa i wareeraya macnaha nimanka wareerisa caadi keenaan. Sanadkan waxaa isdhahay sanadkii hore ee macnaha alaabta xanaanada ay soo wadeen, sanadkan waxay bedeli doonaan oo more senior raadin doonaan, laakiin waxaan u malaysaa inay macnaha meeshii ay kasii wadaan. Pre-seasonka ninka macnaha macalinka Maresca pre-season fiican muusan qaadanin. Kulamada ugu badan waxaa waaye waa laga badiyey, goolal badan weliba laga dhalinaya. Hadda cabsida ugu badan difaacyada waaye. Saas oo haddana maamulka wax difaac hadda ma raadinayaan oo isdhahayaan macnaha difaac in la keeno doono looma malaynayo. Marka Abuukar, haddii aan kugu bilaabo kulankan Chelsea, wax ma laga filin karaa? Macalin Maresca isbeddel ma samayn karaa? Shaxdiisa wax ma ka bedeli karaa? Cityna markii ay fiirisid ayadana kulankan waxaa waa ma u fududahay?
Macalin Maresca iyo ciyaartoydiisa waxay moodaa difference weyn inuu u dhexeeyo waxa uu doonaya in ciyaartoydiisu sameeyaan iyo waxa ciyaartoydu magaranaysa garoonka dhexdiisa kusoo bandhigayaan inay aad u kala duwan tahay. Shalay unbay ahayd markay Man City la ciyaarayeen Everton looga badinayay. Kolley iminkana Man City unbay la ciyaarayaan, magaranaysa wax kale magaranaysa guusha Man City waxaan filayaa inay u fudud tahay oo guul fudud ay qaadan doonto. Marka Chelsea wax ka duwan oo soo bandhigi doonto, wax la odhan doono wow oo soo bandhigi doonto ma jirto. Kaliya waxaan baraarujinayaa, kaliya waxaan sheegayaa un ninka Mauricio Pochettino la odhan jiray ee Enzo Maresca ka horeeyey, shayga kaliya ku ammaanaya waxa weeye xilli ciyaareedkiisa oo qabtay waxa weeye inuu Man City laba jeer magaranaysaa u celiyey.
Afar dhibic ka
Arrinkaas hal dhibic ka qaatay. Taageerasha Arsenal Shamlakh aad buu farxaa markuu arko Pochettino, abaalooyin buu hayaa.
Hadda markaa Chelsea ka hadli rabaa ku amaana ku dhoowi rabaaba.
Marka 3-0 baan qaatay Man City inay badanayso.
3-0 aa kulanka inay ku badan doonto.
3-0.
Jilka haddii aad fiirisid Man City, waxa waaye Pep Guardiola afar qaaday, waxa waa markii shanaad u socdaa, sanadkiisa ugu dambeeyay inuu noqdaa laga yaabaa. Hadda markaa fiirisid ciyaartooyda ka baxday oo macnaha ninkii Alvarez ka baxay, Savinho keeneen, weli Rodri booskiisa ma keenin. Suuqa 2 isbuuc ka dhiman in ciyaartooy keenan doonaan in kale lama ogo. Marka aad fiirisid Man City awoodeeda sanadkan se u diyaarsanta is leedahay, maxay boos u baahan tahay inay keento? Iyo sidoo kale kooxda Chelsea xaaladeeda dhanba.
Horta Manchester City horta awala squadkeeda weyneed. Hal iyo laba qof haddii ay ka tagaan xitaa weli ciyaartoy quality haystaan. Ciyaartoy badan waxaa jirta sanadkii hore ay soo gateen oo kooxda la qabsanaya. Haddeer Nunes oo kale ay Wolves ay kasoo gadanayeen, season weyn hadda laga sugayaa. Haddana waxay haystaan ciyaartoy badan oo versatile ah oo boosas badan ka dheeli karo. Hadda garabkaas midigta oo kale Bernardo Silva waxay dheeli karo, Foden ciyaari karo. Yarkii maalinta dhowd uu dhaawacmay Oscar Bobb, asaga ruuxii sanadkan waxay rabeen inay soo saaraan. Ha garabkan kale saddexa saaran hadda yarkan ay keeneen Savinho ma la dhahaa, iyo Grealish iyo Doku. Doku asaga ruuxiisa sanad uu joogaa, wax badanaa laga filanaya sanadkan. Dhibaatada weyn waxaa waaye Haaland haddii wax ku dhacaan yaa bedeli doono? False nine la dheeli doonaa, magaciisa hore la tuuri doonaa, maxaa dhici doona waaye? Taas waa su-aasha. Alvarez isaga aniga waxaan u aqaanaa debdemis, meel walbuu dabkii diminayay sanadkii hore. Waxaa waaye way tebi doonaan, I think. Ha, Mr Dabdemis waa utility player waaye. Kooxadan way u baahan yihiin dabdemis. Arsenal hadda xitaa aan ka hadlaynay qof dabdemiskaasay u baahan tahay oo afka hore ah oo inta aad ka ciyaarsii kartid, inta ka ciyaarsii kartid, inta aad ka ciyaarsii kartid oo xoogaa versatile ah. Chelsea runtii waqti hadda la joogo diyaar ma ahan. Taageero badan waxaan arkay oo Arsenal taageero dhahayeen iyo Pochettino waaba ka baqeen hadda Ilaahina dhaafsiiyey, waxbuu soo waday, waxbuu soo waday. Sanadkii horena runtii Pochettino iyo tacticskiisa iyo qaabka kooxda waxa waa u diyaariyey, yani Manchester City aan waxa uga helnay. Adiga transitionkan counterka boobsiiska ah iyo aan uga helnay.
Qaabka Man City wax looga helo.
Haa, haddeer wixii oo dhan waa la daba rogay wixii oo dhan. Haddana waxaa waa reset soo bilaabo waaye ya. Haddana ciyaartooy isku on paper koox Chelsea way haystaa 45 ciyaartooy. Hadda waxba laga rabaaba 20 inay kala meeleeyaan. Sida ku kala meeleyn doonaan ma aqaano. Kuwo kale xitaa weli la gorgorinaya. Marka kuwo kalea la gorgorinaya hadda iyo kow waxaa waye Osimhen iyo Joao Felix iyo hadda saacadan waxaa laga yaabaa inay miiska fadhiyaan Chelsea oo wax gorgorinayaan.
Jiilka Xilliga waxaa la mataqaana xilligii hore, macnaha xilligii hore mujeedaa abaarta marka jiri jirtay, macnaha xilliga barwaaqada waxaa la sameyn jiray, macnaha waxaga iyo meelaa lasii dhigi jiray abaarta, macnaha si oo looga gaashaanto.
Marka
Idinka waa idinka sheekay, macnaha ganaax iyo waxa waa ugu sii tala gasheenba, waxaa taagantii waxayna hadda soo urursanayna.
Alaabta Fiiri, Islam, alaabta Johar samayn jirteen oo bakaarta dhulka la gashan jiray.
Aniga
Bakaarta, haa, bakaarta ereyga iga maqnaa, ereyga iga dhumay. Bakaarta dhulka la gashanaya, hadda bakaarta wadaa idinka 45 ciyaartoy.
Aniga taas waan ka shakiyey because iska soo daldal, iska soo daldal, iska soo daldal, sharci kuma qabanayo. Marka aniga waxaan isleeyahay waxbaa malaha kusoo socdo maamulkan uu naga horeeya, ayaga wax wadan ogsoon. Haddana sharciga luuqluuqyadiisa oo dhan ay yaqaanaan. Dadkan waxa waaye dad khabiiro ah waaye sharciga. Waxaan ka baqayaa sanadahan hadda ugu dambeysay mar walba Chelsea sharci laga soo saaray, wax cusub ay keenaan waa laga soo xiraa loopholekaas, wax kale ay keenaan loopholekaas waa laga soo xiraa. Hadda waxay keeneen inay iska gadaan waxa waaye kooxda waxa waaye iyo hoteelada iyo ayagala iska gadaayo. Marka kuwan horta intii lasoo qabanayo muddo waaye, laakiin waxaan u malaynaya inay sii diyaarsanayaan opposition walba ay sii buuxinayaan, stockpiling ay sameynayaan. 45 ciyaartoy hadda u joogto waxaa waaye waqti waxaan xasuustaa Potter oo kale wuxuu u dhahayay trainingka waxa waaye intaasoo ciyaartooy ay joogto laysma maqlayo, wax ma organize garey kartid, too much waaye.
6.
Hadda kanaaba kasii dara, 45 ciyaartooy too much waaye. Marka I think Chelsea hadeer diyaar maahan, laakiin one month, 2 months qaadan doontaa inuu xoogaa at least philosophygiisa uu fahansiiyo macalinkan aniga ha.
Hadda Caqabadda kugu badan maxaa waaye?
Ya?
Caqabadda kugu badan aad leedahay sanadkan aad ka baqaysid minaha Chelsea micnaha xaggee ka imaanaysaa? Macalinka, ciyaartoyda?
Caqabadda ugu Aniga caqabadda ugu badan waxaa u malaynayaa in ay ka imaanayso macalinkan wixii laga sheegaya, inkastoo haddana arkay xoogaa inuu ja wax bedbedelayo oo xitaa last gameki xitaa diamond camal uu ku dheelay. Aniga sidaan horta u malaynayay, sidaan ka maqlay Sisters fans oo ay dhahayeen yani macangag waaye, yani one way footballka u dheelayaa, xoogaa wax ka duwan aan arkay the last three four games. Midda kale waxbuu bedbedelayay, waxbuu tijaabinayay. Adiga 40 ciyaartooy aa haysataa mise 30 at least oo first 11 ku dagaalama aa haysataa, imise kugu qaadanaysaa intaa kan tijaabi, kan tijaabi, kan tijaabi? Marka ay haysatid 20 ciyaartooy, isla markaa waxaa waaye kala baranaysaa ciyaartooygaaga, ma ogtahay? Laakiin markaa 30 iyo intaas aa haysatid, inta ayagaa kala baranaysaba bil iyo 2 bil kugu qaadanaysaa, ma fahanta, oo aad tijaabinaysid. Marka I think on paper Chelsea waxa waaye waxay haystaan ciyaartooy fiican. Qaabkan oo long termka way u fikirooyaan. I think Chelsea will get it right someday, ma fahantay? Sanadkan miya, sanad ku xiga miya, waa aad baan ugu niyad qabaa in Chelsea ay sixi doonaan. Ani waxaan u malaynayaa only the right manager, macalin geesi ah. Maresca geesi miyahay? Chelsea must waxay leedahay history u leedahay macalimiinta Talyaaniga ah. Asaga xitaa maalinimada la weydiiyey wuu qoslay. Maresca aniga waa taageerayaa, hadda kuma degdegayo, time aan siinaynaa, laakiin I think this game is too soon. Waxa waaye difaacaas difaac lagu kalsoonaan kara haddeer ma haysano. Marka ciyaartan
Hadda intaas oo inta u gelin, macnaha sanadkan ciyaaryahankii rajo fiican ka qabta is leedahay sanadkan, alla leeyahay ninkaas waxa waa wax fiican aan ka sugaa oo weli aanan ka arkin?
Sanadkan horta Caicedo season weyn aan ka sugayaa. Haddeer waxa waaye cupkii oo South America kal ilaab uu ciyaaray, seasonka si fiican uu u dhamaystay. Waxaan ka sugayaa magaciis Neto, season fiican aan ka sugayaa. Waxaan ka sugayaa Jackson, Nicolas Jackson aan ka sugayaa season fiican. Adiga Enzo Fernandez, isaga ruuxiisa Enzo Fernandez waxaa weli waxaa umalaysa inuu faqad meesha uu ku yahay asaga. Ayaan dhexdaasna buuq uu kiciyey, marka haddana kabtanimaa loo dhiibay, macalinka wuu baakagareeyey, ha, yani kalsooni badan uu siinayo.
Hadda intaas soo hadal qaaday.
Ha.
Inta hadal soo hadal qaaday, waxaan rabaa inaan ku darsado. Sanadkii hore Pochettino waxyaabaha lagu haystay waxaa kamid ah Enzo inuu dheelsiiyo, inuu micnaha xaggan hore uu u diro. Hadda pre-seasonka intaa ka aragnay, inkastoo horyaalka macalinka inuu bedeli doono ma aqala, kulamada dheelsiiyey booskii Enzo oo micnaha Pochettino dheelsiinaya weli macalinkan dheelsiinaya. Maxaa is leedahay marka, maxaa isbedelaya?
Hadda ciyaartii ugu dambeysay saddex boosuu ka kala dheelsiiyey. Kow horta wuxuu dheelsiiyey diyasha diyasha ahaan Enzo, injinka oo kusii soco, kusoo soco, kusii soco, kusoo soco ma lahan isaga. Aniga best positionkiisa waxaa umaleynaya deep lying, inuu Brunas inuu gadaal ka soo dhiso. Sanadka hore maran Pochettino uu tijaabiyey, dantaana ku kaliftay ciyaartu waxaa waa Manchester United Oo aan uga badinaynay Stamford Bridge, six ahaan u dheelisiiyey ciyaartaas, gadaal uu kasoo controlay. I think positionkaas ugu fiican. Eight wuu ka dheeli karaa, 10 batatan ba aniga ilama ahan Enzo inuu uu ka dheeli karo. Enzo marka ma macalinkan ma kooxda uu diyaariyaa mise Enzo uu kooxdiisa ku qasbaa, ma Enzo uu kooxdiisa ku dhisaa? Su-aalo badan, buuq badanaa jiro meeshaan. Marka wallaahi waxyaabo badan, su'aal, waxyaabo badan oo u baahan inuu xaliyo macalinkan hortaagan ha.
Chelsea ayagaa lugta iska tooganaya, ani waa la yaabay. Hadda waxaa soo qaaday, waxaa dhahday Maresca meequ u baahnaan doonaa, ma ogi, bil ma u baahnaan doonaa intuu tiimka tijaabsanayo, mafahanti? Nin fiiri, nin waxaa jiray seasonka hore ee ku qaadatay ilaa seasonka dhammaadkiisa inuu wax tijaabsado, oo markii iskugu aaday ee u fadhiisatay, qof filaya ma lahan inay kala tagaan Chelsea, because bandhigiina aad u wacnaa waliba. Maxaa la waxaa ku jira dadka aaminsanaa season fiican ee seasonka dambe Chelsea qaadan doontaa, because iskugu aaday. Marka aa fiirisid qaabka ay ku kala tageen iyo ninka hadda ee maxaa la keeneen, waa reset caadi waay, complete reset waa, ma fahamtid?
Reset waaye. Midda kale
Hadda saxiixyadooda hataa seasonkan haddaa maxaa la lahaa u galo, hadda saddex saxiix oo kale, Tosin Adarabioyo maa la lahaa, cunugaas oo Fulham kusoo qaadateen, Fulham kusoo qaadateen amalena.
Afriga.
Waa squad player oo khatara, even xataa oo line up inuu heli kara aaminsana, cunug degan oo weyn oo waxaa waaye oo banooni yaqaano. Midkan isheeg horta cunugana anay seasonkan kulankan Cityna aad indhaha ugu haya, midkan Leicester ag soo qaadateen, maxaa la lahaa?
KDH.
Kiernan
Dewsbury Hall.
Role.
Dewsbury Hall, ha. Cunugaas waa silki waay, wax kale waay cunugaas, waana arki doontaa inuu line up ka helo Chelsea. Dad badanaa maxaa la lahaa isheeg weli aan aaminsanayn, laakiin cunugaas silk waay, waa khatar waay. Iyo Pedro Neto, laakiin if waay Pedro Neto hadduu fit noqonayo. Marka saddexdaas oo kale waxaa waaye waa
Okay, horta macalinkan all the tools uu haystaa. Fiiri Chelsea haddaa fiirisid dhexdooda, haddaa fiirisid weerarkooda, iu profile oo ciyaartooy ay haystaan, position walba laba laba, saddex saddex, hadda ciyaartooyda meel la kala geeyaa la weysanahay. Ninkii macalinkii waxaan isku duwi lahaa, geesinimo samee lahaa, waxaan isku gangeysan lahaa bes ayaa ka dhiman. Maresca mi yahay noqon doonaa? I don't know. Midda kale, Maresca isaga ruuxiisa waxyaabo oo aan anaga kooxdeen strengths ahayd uu hadda waxoogaa naga naaqusay. Full backskeena Reece James iyo waxaa waaye iyo Gusto oo awoodooda ugu fiican ay ahayd in crossyada soo qaadeen, soo weerar tagaan, waxa waaye difaac uu geliyey, wuxuu dhahay inverted ama dhila ama back three mid ka mid a noqonaysaan. Marka I think waxa waaye seasonkan aniga Chelsea fans waxaan dhahayaa dulqaadka hala badiyo. Wax waa lasoo dhisayaa, I think, laakiin hadda too soon. Waa midda kale.
Meesha ugu Sareysa, meesha ugu sareysa ay ku dhamaysan karaan intee is leedahay?
Meesha ugu sareysa waa sheegay, meesha ugu sareysa four waaye, saddex koox horyaalkan.
Meesha ugu hooseysana? Meesha ugu hooseysa?
Meesha ugu hooseyso ay ku dhamaysan karaan Chelsea seasonkan, I think waxa waaye six, four ilaa six ay udhexeynayaan, four ilaa six ay udhexeynayaan. Midda kale, macalinkan time xitaa mehel maalin dhaweeda xitaa uu qeylinaya, wuxuu dhahay ciyaartoy ayaga iisoo wada laaban qaar markaan helo cusub, haddana waxa waaye waxaan galnay safaraa galnay, safaradan oo maalyacniga ciyaartoyda xitaa waqti aan ku bartid philosophiga iyo tacticska, labadii maalmood waa safreynay, labadii maalmoodba waa safreynay, wuxuu dhahay. Marka Cobham, ha, marka Cobham markaan ku laabano aan xoogaa waqti yariis helayna, uu dhahay, dhowr iyo toban maalmood. Marka dhowr iyo toban maalmood hadeer uu haystaa, dhowr iyo toban maalmood maxaa lahaa kooxda ma isku keenkeeni kartaa, wax ma ku samey kartaa? I don't think so. And marka I think this game too soon ay ku tahay. Waxa waaye Champions oo Ingiriiska homekaaga imaanayo. Haddana aniga macalinkan time halsi aan leeyahay. Marka waa nagu adag tahay sadaasha haddaan saadaaliyo ciyaartan. Waxa ugu weyn aan ka heli karna waa barejo. Waxa waaye logic wuxuu leeyahay logic waxa waaye Arsenal, waxa waaye Man City way badanaysaa, laakiin aniga qalbigayga raacaya one point ciyaartan waan ka helaynaa, waan isku murxaynaa Manchester City. I think waxaan haysanaa ciyaartoy oo dhibaato u geysan karo Man City. Man City haddii ciyaarta ay ku geysid inaad wax ka heli kartid aan isleeyahay, high energy haddaa ula soo geshid, home crowd, fast game, waxyaabo badan. I think ciyaartan inay 2-2 ku dhammaanayso, 2-2 aniga aan qaatay.
City xataa horyaalka bilowgiisa inta badan isku hurdaan.
Laakiin Ha, marka logic wuxuu sheegaa Man City way badanaysaa, laakiin I feel somehow in ciyaartan Chelsea they have players Oo hadgarey karo Man City: Neto, Palmer, Jackson lagu soo bilaabo, Nkunku, enough fire power waay.
Mara socodiga.
Laakiin keliya hanaga ilaaliyaan banooniga, ha bugeeyaan banooniga la dhahay gadaal ah laga soo dhisa, weli maysan barin fofanayaasha ya.
Teeda kale Man City marka bixaysa, maaragta, kooxaha xitaa micnaha build up si fiican u fahmay xitaa mararka qaarka ku adag tahay banooni inaad kusoo dhisto. Marka waxaa Chelsea waxaa ka baqaa in banooni laga dafo oo meesha looga dafo, ayagoo hadda oo build up baranaya caqabad ugu weyn oo ku dhici karta. Hadday iska ilaaliyaan micnaha qaladaadkaas, waxaa laga yaabaa ciyaar fiican inay qaataan. Shamaq, haddii aan adiga kugu soo wareejiyey, hadda Man City ciyaareedka hore waxa waaye 91 dhibic ku qaadeen kulamadii ugu dambeeyey, waxa waa iska adkeeyeen, afar ay ka dhigteen. Sanadkan in ay shan ka dhigtaan maxaa micnaha u fududeyn kara haddii ay fiirisid? Dadka kale positionka hadda ugu muhiimsan maxaa waa Alvarez positionkiisa qof in bedel inuu keenaa miya, mase Rodri oo sanadkii hore aan aragnay markuu ka maqan yahay kooxda in gaab badan u dhexeeya qofka bedeli lahaa inay positionkaas ka haystaan? Marka positionkaas leedahay hadda ugu muhiimsan suuqa inta ka dhiman.
Wallahi horta City hadduuba Pep joogo, Kevin De Bruyne uu joogo, Bernardo Silva joogo, Rodri joogo, Haaland uu joogo, waxaa waa favorites waaye. Qofkii oo wax kale kuu sheego, naxli iyo been kuu sheegay alaabtii oo shamure. Ma fahanti? Marka City favorites waaye inta ciyaartooydaas aa kusoo tiriyey ee joogaan. Sax waaye in gaabka ayaga iyo dadka la tartamayo uu soo yaraado waa laga yaabaa because of ciyaartooyda qaar oo ka tegay sida Alvarez oo kale oo goolal oo la baxay ilaa seasonka hore gool badan oo uu dhaliyay marka Haaland uu maqnaa. Cunugan hadda Oscar Bobb oo kale oo hadda oo ka dhaawacmay wuxuu ahaan lahaa seasonkan season oo fiican oo sida seasonadii uu breakthrough uu sameynayay Foden oo kale noqon lahaa, inkastoo dhaawacmay, laakiin wuu soo kici doonaa. Laakiin waa khatar waaye, he like new signing camal waaye cunugaas qaabku u dheelayo hadda markaa arkay new signing camal waaye. Marka City waaye, still ayaga favorites eh ilaa oo koox kale oo la helo oo dhahdo my favorites maahan, anagaa hadda kadib favorites ah. Kooxdaasna hadda kooxda ugu dhow waxaa waaye Arsenal waaye. Ma sameyn doonaan, waxaa waaye waqtigaa sheegi doona. Marka kulankan hadda markaa usoo laabatid
Kulanka u galin, su-aasha ku weydiiyey ma iga jawaab weli. Booska u baahan yahay as leedahay markaa fiirisid oo muhiim u ah labadaas boos macnaha?
City.
Rodri hadda ma ka maarmaa macnaha Rodri bagam inuu keenaan, mase waxaa leedahay Rodri season kale 38,000 wuu dheli karaa?
Wallahi ninoo ka dhawaajiyaa jiro, maxaa la lahaa ii sheeg, jiilka Matheus Nunes oo kale seasonka hore mala qabsanin, ciyaartooydan waa iska Pep
Laakiin Matheus Nunes ma ahan lix.
Maahan number 8 waaye, laakiin City qaabkay u dheesho markaa aragtid oo kale sometimes
Qof sajaa buuxi karaa leedahay.
Ha, sometimes Pep wuxuu iska sameeyaa Bernardo Silva oo gadaal iskaga soo celinaa, waxaa waaye qof kaluu dheelsiinaa. Marka
Rodri final Champions League dhan uu dhedheelisiin oo bilaa six ku soo galay.
Ha, bilaa six uu kusoo gala. Marka waxaa waaye qaabka u fikiraya Pep xoogaa waa outside of the box waaye, waxyaalo kale inuu sameeyaa laga yaabaa, laakiin Rodri backupkiisa u baahan yihiin. Waxaana kuu sheegaya inay u baahan yihiin seasonka hore hadda kulamada laga badiyo oo kale ama ay bareejooyinka galayeen oo kulamadoo maqnaay haddaa xasuusatid kulamada maqnaa laga badinayo. Marka Rodri waa machine, waa hadda number haddaa aragtid Man City yaa jeclaan lahayd inaa u baxdid ayagoo asagoo maxaa la ciyaaryahan uu ka maqan yahay, waxaa dhihi lahayd niyo Rodri inkaarqabahaas asoo ka maqan Man City yaa jeclaan lahaa inaa u baxo kale, because teamka xoogaa difference oo wuxuu light oo ka dhigaa dhexdaas iyo meelahaas.
Markaa ka badanaysana xitaa uu ka maqnaan umalaynaya goolkii deflectionka Martinelli seasonka hore Emirates wuu ka maqnaa.
kulankii Emirates oo ka maqnaa, ha, oo ka maqnaa kulankii Emirates. Marka Rodri backupkiisa aaday ugu baahan yihiin, laakiin suuqa hadda markaa fiirisid waa adag tahay number 6 oo maxaa la lahaa, inkastoo City hadda ani ahaan ciyaartoy haddaan ahaan lahaa City, haddaan rabo inaa history iyo sameeyo iyo waxaas iyo lacag haddaan rabo gooni waa, laakiin haddaan rabo City ma aadeen because koox hadda afar qaado oo shan usii socoto waa dareemi kartaa in ay maxaa la lahaa wax history aan la sameyn karin oo already historygooda ay sameeyeen. Marka Rodri u baahan yahay replacementigiisa. Ana waa qabaa meeshaas aa qabaa inay bedel inay
Saadaalinta. Saadaalinta.
Wallahi City kulankan Stamford Bridge joogaan, inkastoo Stamford Bridge kala yaqaano uusan ahayn, laakiin waxaa qabaa Chelsea intaa ka arkay seasonkii hore waa la ciyaartay City oo 4 dhibic ay ka qaaday sida Abuukar uu sheegay. Kulankan waxaa filaa Sidoo jeelka sheegay, enough fire power way haystaan oo gool ka dhalin karo City. Inta badanna City waxay caado u leedahay seasonka markuu bilaabanayo xoogaa ayagoo dansan oo levelkii lagu yaqaana ahayn ay ku bilowdaan.
Marka ciyaartoyda haddana fasax dheer oo siiyey hadda la soo laabteen badankood.
Marka chance taas taa laftirkeeda u tahay. Kulankan waxaa isleeyahay laakiin narrow win oo waxaa siinaa ani City aa siinaa 3-2.
3-2 aad leedahay, gool badan iska dhalinaa. Walaa horta saa sheegteen waaye wixii maxaa la falanqeyn waa kasoo hadalnay, kuma sii dheeraanaya. Aniga hadda saadaalinta hadda ku darsado, waxaa isleeyahay kulankan City aa badanaysa, inkastoo Chelsea micnaha waxaad dhigi karta markaa u fiirsa ciyaartoydooda, laakiin kulamadaas intaan ku aragnay micnaha difaacooda leaky inuu yahay, gool in laga dhalin inay fududahay. Macalinka midaas ku sixi doonaa kulankan aan ku qiimeyn doonaa, laakiin pre-seasonka intaan ka arkay hadda ku qiimay, waxaa leeyahay City aa badin doonto, 3-1 ay ku badin doontaa kulankan, oo Chelsea gool way heli doontaa, laakiin saddexa loogu badin doonaa isleeyahay 3-1.